بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تعالى maanta waa maalin khamiisa ah, 5ta bisha Muxaram 1446. Waxaynu biidni illahi tacaala masaajidkeennan Masjid Rashiid aynu ku muraajacaysan doonaa kitaabka Alusuul min Cilmi Alusuul, oo fanni ahaan iyo cilmiga nooca uu ka warramaya uu yahay nooca cilmigee loo yaqaano usuululfiqiga. Kitaabkan waa kitaab kooban, waa risaala sida sheekhuba uu muqadimada ku sheegay. Risaaladani waxaynu u doorannay inaynu ku bilowno silsiladeennan ay rajeynayna inaynu kutub kale akhriyi doono, cibaaradeeda oo fudud darteed, oo sheekhu raxmatullaahi calayhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baa qoray. Wuxuu caan ku ahaa kutubtiisa dhammaantood taqriibu lmasaa'il, masaa-isha inuu soo dhoweeyo oo cibaaraadka iyo kelimaadka uu isticmaalaya ay noqdaan kelimaad fudud, ardaygana fahanka u soo dhoweynaya. Mar kastoo bilow uu ardaygu ku yahay fanni funuunta cilmiga ka mid ah, wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu qaato kitaab mukhtasara, cibaaraadkiisuna ay fudud yihiin, oo sahal macaanida siduu ku gaadhi karo iyo siduu ku fahmi karaa ay fududahay. Waxaa kaloo kitaabkani uu waxyaabaha uu cajiibka leeyahay ka mid ah, isagoo kitaab kooban ah, kathratu alamhila alfiqhiya, inuu farabadiyo tusaalayaasha fiqiga ah. Waayo usuushan saynu arki doonno meesha loogu talagalay ee usuushan lagu dabaqaya waa fiqigii. Wuxuu sheekhu sameeyey tusaalayaal fiqiya inuu keeno, weliba si fara badan uu u keeno. Arrintaasina waxay faa'iido weyn u tahay qofka daalibulcilmiga ee baranaya cilmigan usuul fiqiga baranaya, oo waxaa u fududaanaya in uu mumaaraseeyo amaba uu camaliyan u bedelo cilmigii uu bartay. Labadaas sababood dartood ayaynu kitaabkani ugu bilownay. Kitaabkan Alusuul min Cilmi Alusuul waxaa qoray Sheekh Moxamed ibnu Saalix ibnu Moxamed Al Cuthaymiin, oo Maxamed ibnu Saalix Al Cuthaymiin caan ku ahaa. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku dhashay magaalada Cunaysa sanadii 1347kii hijriga. Waxaanuu sheekhu ku barbaaray guri cilmi, oo aabbihii wuxuu ahaa nin sheekha ayuu ahaa. Halkaasaanuu qur-aanka ku bartay, kitaabada iyo qoritaanka iyo akhriskana uu ku bartay. Isagoo yar baanuu qur-aanka bartay sheekhu raxmatullaahi calayh. Kadibna wuxuu qaabilay duruusta cilmiga ee xalaqaadka masaajidda. Sheekhiisii ugu weynaa ee uu wax ka bartayna wuxuu ahaa sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi raximahullah. Assicdi iyo Assacdi labadaba waa la odhan karaa. Tafsiirka caankaa leh, tafsiir Naasir Asicdi, wuxuu ka bartay tafsiirka, xadiidka, towxiidka, fiqiga, usuulka iyo faraa'idka iyo luuqada laftarkeeda, sa naxwahoo kale. Mukhtasaraad fara badanna sheekh waa xifdiyey. Sheekh Naasir Asicdina waxaa la odhan karaa waa sheekhiisii ugu weynaa ee uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin u lahaa raxmat ullaahi caleyh. Culimada uu wax ka qaatay sheekhu raxmat ullaahi caleyh waxaa ka mid ahaa Asheekh Moxamed Alamiin Ashinqiidi, sheekhii usuuliga ahaa ee mufasirka ahaa. Isagana wuxuu culimmadu wax kaga dhigtay weeyaan markuu sheekhu tegay macadkii Almacad Alcilmi ee Riyaad ku yaalay. Culimada kale wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa sheekhii faqiiha ahaa ee Cabdicasiis ibnu Naasir Rashiid. Sheekha laftarkiisa waxbuu ka qaatay sheekhu raxmat ullaahi calayhi. Waxaa kaloo culimadiisa sheekha ka mid ahaa Asheikh Alcalaama Cabdilcasiis ibnu Cabdallah ibnu Baaz, sheekhi weynaa Sheekh Ibnu Baaz. Sheekh Ibnu Cuthaymiin arday buu ahaa oo cilmulxadiidka ayuu ka qaatay sheekhu raxmat ullaahi calayhi. Kutubta xadiidka qaybo ka mid ahna waa ku akhriyey sheekhu. Markii dambe maraaxil baa noloshiisu soo martay, maruu mudaris ka noqday.
Macadkii cilmiga ahaa ee Cunaysuhu ku yaalay iyo mararka dambeysayba. Laakiin sheekhu markii dambe waxa uu noqday oo mudaris uu ka noqday, uu dhigi jiray kursigii sheekhiisu uu ku dhigi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi ayuu kala wareegay sheekhu markii uu dhintay. Isagaa loo cumaamaday inuu halkii sheekha raxmatullaahi calayhi u galo. Waxaa kaloo uu sheekhu wax ku dhigi jiray Masjidulxaraamka iyo Masjidnawowiga, gaar ahaan waqtiyada mawaasimta, sida mawsimka xajka, waqtiga xajka iyo bisha Ramadaan oo kale. Duruusihiisii ugu dambeeyeyna sheekha waxay ahaayeen duruustii uu ku dhigay masaajidka xaramka uu ku dhigay, isagoo aada u xanuunsanaya waqtiyada qaarkood uu diiday inuu darsiga joojiyo oo uu dhigi jiray raxmat ullaahi calayh. Akhiiran sheekhu waxa uu ku dhintay magaalada Jidda ayuu sheekhu uu ku dhintay raxmat ullaahi calayhi 1421-kii hijriga. Kutub fara badanna sheekhu waa lahaa ee kitaabkani uu ka mid yahay. Kutubtiisuna caan waxa ay ku yihiin in ay cibaaraad fudud yihiin, si fududna uu masaa-isha uu ardayga ugu soo gudbiyo. Kitaabkani mowduuca uu ka warrami doonaa waa usuululfiqhi. Qofka ardaygii marka uu baranayo fanni culumta ka mid ah, waxaa waajib ah ay culimmadu yidhaahdaan waa inuu tasawurto 10 mas'alo oo bidaayo u ah cilmigaas. 10-kuna way sii kala iyaga laftarkoogu fudud yihiin. Ina mabaadi'a kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu uma thamara. Waxaa abyaadaasi tiriyey Imaamu Sabaan raxmat ullaahi caleyh. Waxau uhi mabaadida iyo waxyaabaha cilmigu asaas u ah waa 10 shayba asaas u ah cilmi kastood baranayso, kulli fan, fanni kastoo aad baranayso, intaanaad horta gudagelin oo kitaabka aad dhiganaysa aanaad gudagelin, 10 shay waa inaad taqaano. 10-kaa shay waxaa ka mid ah xaddigiisa waa inaad taqaano, tacriifkiisa waa inaad taqaano, mawduuca uu ka warramo. Tacriif waxaa laga wadaa cilmigan waa inaad qeexi karto. Usuulu fiqi baad dhiganaysaa, usuulu fiqi maxaa la ydhaha horta waa inaad qeexi karto. Waayo in aad shayga barato waxaa ka horeysa inaad tasawurto horta marka hore ood suuraysato mawduucee buu ka warramaa cilmiga. Ilaan cilmiga oo dhani mawaadicdoodu isku wada mid maaha culuumtuye, mawduuc nooceeye buu ka warramaa, muxuu ka warramaa cilmiga? Inaad taqaano magacyada uu cilmigani leeyahay, inaad taqaano halka laga keeno, alistimdaad, halka laga keeno cilmigan, halkee buu ka yimi, inaad taqaano sidoo kale masaa-ishiisa wax ka mid ah aad tusaalayn karto oo masaa-ishiisa wax ka mid ah aada suuraysan karto. Waxaa ka mid ah inaad taqaano fadligiisa, fadli noocee, ila cilmigu isku wada fadli maaha, isku wada derajana maaha, isku wada meelna ma taagna, fadli intee leeg ama fadligiisu muxuu yahay. Inaad taqaano faa'iidada aad ka baranayso, faa'iidada haddaad barato cilmigan aad ka helayso, hamarada iyo midhaha aad ka helayso. Inaad taqaano sidoo kale xukumka uu leeyahay cilmigan barashadiisu, cilmigan barashadiisu xukumka uu leeyahay. Waayo cilmiga barashadiisu culumtu way ku kala duwan tahay xagga xukumka. Culumta qaarkood baa waajiba, culumta qaarkood baaba waajibnimadoodu ay kala duwan tahay, culumta qaarkood baa barashadooduba xaaraan tahay, qaar baa iska mubaaxa, qaarba waa nooc. Marka inaad taqaano cilmigan barashadiisa xukumka uu shareecadu ay u samaysay waa inaad taqaano. Masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxu uhi waxaas 10-kaasi waa masaa'il, 10 masalo weeyaan, laakiin culimada qaarkood bar bay ku kaaftoomaan, qofka dhammaan wada koobee 10-kaba wada gartaana waa isku wada mid buu yidhi sheekhuyo, sharaftii buu koobay. Almuhim, insha Allahu tacala inagu bar ka mida bayn sheegi doonaa, sheekhaana ku bilaabi doonaa tacriifka, kitaabkii ku bilaabi doonaa tacriifka ama xadkiisa, faa'iidada cilmigan laga helayo, waxyaabaha qaarkoodna insha Allah inagaa raacin doonaa. Usuululfiqiga cilmi ahaan waa cilmi ka mida culumta aalada, oo nisbadiisa iyo halka uu gelaya waa culumta aalada. Culumtu labay u qaybsantaa: culuum almaqaasid iyo culuum alaala. Culumta aalada iyo culumta maqaasidda. Culuum almaqaasid waxaa laga wadaa culumta iskood iyaga loo baranaya, maqsadka iyo ujeeddada ugu weyn ee loo socdaaba ay iyaga yihiin, waa kitaabka iyo sunnada iyo fiqiga.
Oo iyaga un lagala soo baxay. Waa maqsadkii iyo ujeeddadii ugu weyneed iyo halkii loo socday. Culuumna waxaa la yidhaahdaa culuum alaala ama culuum alwasaa'il. Waa culuum u khidmaynaysa kitaabka iyo sunnada u khidmaynaysa oo maqsadkaa loo socdo lagu gaadhayo. Tusaalaha, haddaad iminka doonaysa dabaqa sare inaad korto, dee wasiile aad ku gaadhaysaa jirto, waa ina sallaankaasi aad korto. Culuumta qaarkood waa sida sallaankaasoo kaleo cilmi kalea lagu gaadhaya, kitaabka iyo sunnadii in lagu fahmaa lagu gaadhaya. Usuul cilmigan usuululfiqigu wuxuu ka mid yahay culuumta wasaa'ishaa buu ka mid yahay ee lagu gaadhayo in la fahmo fiqigii, la fahmo, in la fahmo maxay? Fiqigii, ama kitaabkii iyo sunnadii si saxa loo fahmo oo adiladii lagala soo baxo, xukum saxa lagala soo baxo. Usuululfiqigu waa ka kayrihi min culuumi alwasaa'il. Marka hore iyo bidaayada hore waxaa dhici karta ardayga cibaaraadku inay ku adkaadaan, cibaaraadkiisu inay waxoogaa ku adkaadaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in cilmigani aanu ahayn cilmi adag aanu ahayn, oo mar kasta uu cilmigan uu ardaygu kusii dhex jiro waxa uu sabab u noqonaya inuu cilmigaasi u fududaado, ay sabab u noqonaysa. Laba arrimood baa badanka keenay inuu cilmigani ardayda ku adkaado. Kutubta usuululfiqiga ee in badan la akhriyo oo in badanoo ka mid ah cibaaraad adag ay ku qoran yihiin, cibaaraad adag oo cilmulkalaamku uu dhex galay, oo qaarkood ay qoreen dadaan muctaqadkoogu aanu saliim ahayn ama aanu waafaqsanayn caqiidadii ahlu sunnaha aanu waafaqsanayn. Laakiin haddii uu ardaygu ku bilaabo kutubta kookooban, kadibna kutubta fudud ee cibaaraadkoogu ay sax ay fudud yihiin uu sidaa ugu sii socdo, kuwa cibaaraadkoogu adagiina way u fududaanayaan. Waxaa kaloo iyaduna keentaa oo ardayda markay ku dhex jiraan ay ku odhanayaan cilmigan jumuud fara badan baa ku jira, qawaacidun baa laguu sheegaya, qawaaciddan si aad u tadbiiqinaysa iyo meel aad ku tadbiiqinaysa ma jirta bay ku odhanaya. Taasi sax maaha. Waxaana keentay inaanu ardaygu uu bartay uun kutubta usuululfiqiga qeyb ka mid ah. Kutubta usuululfiqiga ee laga qoray waa laba qaybood. Qeyb waxay ka warramaan oo ay ictinaaga iyo awoodda ay saaraan culimada qortay annaaxiya annadariya, qawaacidduun bay yeedhiyaan, sidaa iyo sidaa xukum asalka nooca iyo noocaasa, usuushaasun bay tiri sheegaan biduuni amhila wa biduuni tadbiiq, iyadoo aanay la soconin amhile iyo tadbiiq toona aanay la socon. Musanafaadkaa qofku markuu keligood ku kaaftoomo oo musanafaadkaa laga qoray nadariga iyo naaxiyada nadariga un ictinaaga siinaya, waxay keensanaysaa inuu ardaygu jumuudun dareemo, uu idhaahdo waxani waa qawaacidna noo dhiibay, si aan u tadbiiqinaanu garan laan, oo uu tadbiiqin kari waayo. Laakiin waxaa muhima inuu marka horeba uu isku wado ardaygu amaba uu derajada labaad uga gudbo, ah qeybta labaad iyo musanafaadka usuululfiqiga qeybtooda labaadoo qeybta jaanibka tadbiiqiga muxuu ahaa ictinaaga siisa. Oo ardaygu markuu barto tusaale ahaan waajib maxaa la idhaahdaa, amar maxaa la idhaahdaa, nahyi maxaa la idhaahdaa, xukumka kiisa wadciga, kiisa sharciga maxay u kala qaybsamayaan, qawaacidda markuu barto kadib uu usoo gudbo kutubta laga qoray qawaacidda sidii loo tadbiiqin lahaa, qawaaciddaasi sidii loo tadbiiqin lahaa. Tusaale ahaan kitaabu tamhiid lilisnawi iyo kutubta la midka ah inuu u yimaado, waxay isla tadbiiqinayaan qaacidadaad baratay iyo masaa-isha fiqiga ah, oo masaa-ishii fiqigaha bay ku dhex geynayaan. Ilaan cilmigani waa sida mididoo kale. Midida maxaad loogu talagalay? In loo adeegsado wax lagu jarjaro, soo maha? Marka masaa-ishii fiqiga ahayd baad aadna la dul tegaysaa hadhow markaad cilmigan usuulkan aada barato. Waxaa kaloo iyaduna muhim ah ardayga cilmigan baranaya afar arrimood inuu fahmo. Arrinka koowaad, an yakuuna madhabiyan cinda diraasatihi fi hada alfan, an yakuuna madhabiyan cinda diraasatihi fi hada alfan.
Ardayga usuululfiqiga baranaya waa inuu madhabi ahaado. Madhabi maxaa laga wada? Waa inuu jiro madhab gaar ah oo madaahibta fiqiga oo uu ku baranayo dariiqadiisa. Madaahibta fiqiga eenu naqaanaa waa afar madhab baa ugu mashhuursan, sooma? Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Xanafiye iyo Maalikiya. Dhammaantood mid waliba wuxuu leeyahy usuul fiqigoogu ku socdaan. Khilaafaadkan aad aragteen usuushanay ku dul dhisan yihiin, usuushanay ku dul dhisan yihiin, oo usuulu shaaficiyana waa gooni, usuul alxanaabilana waa gooni, usuul alxanafiya waa gooni, usuul maalikiyana waa gooni. Mid walibana fiqigoogiibaa kasii ratibmaya. Adigu markaad tahay daalibu cilmi baranaya, waa inay iswaafaqsan yihiin madhabkaaga fiqigeed baranayso iyo usuusha fiqigeed baranayso. Haddaa adiga oo madhab ahaan kutubta aad dhigataa ay yihiin fiqiga kutubtii shaaficiyada ay yihiin, madhab ahaanaad xanafiye aad kutubtii usuul fiqiga xanafiyada dhigato, farqi weyn baa udhexeeya. Khalal baana imanaya dihniya iyo macluumaadkii inay isjeedhaan, oo usuushan iyo waxaan iswaafaqsanayn meesha lagu tadbiiqinayo masaa-ishan fiqigaa baan iswaafaqsanayn. Marka waa inay iswaafaqsan yihiin madhabka fiqigeed baranayso iyo sidoo kale qawaacidda usuulkaa ee aada baranaysa waa inay iswaafaqsan yihiin. Usuul fiqigana marka la eego laba siyoodunbaa uu ku dhisan yahay: madhab aljumhuur iyo madhab alxanafiya. Madhab aljumhuur waxaa isku dhow badanka, gaar ahaan usuusha waaweyn, wixii masaa-isha furuucda mooyaane. Masaa'il furuuc ay ku kala duwan way jirtaa, laakiin masaa-isha usuusha badankooga waxaa iskaga mid ah shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada. Waxaa la idhaha haddaad fiqi ku dhex aragto, usuulu fiqiga aad ku dhex aragto iyadoo lagu leeyay madhabuljumhuur waa sidaas, waxaa loo jeedaa madhabka ay qabaan shaaficiyo iyo xanaabila iyo maalikiya. Xanafiyadu laakiin waa ka gooni, xanafiyadu waa ka gooni. Kitaabkan inagu markii aynu dooranaynay, dee madhab ahaan sheekh waa xambali, Sheekh Maxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin waa xambali. Innagana asalku waxaa inaynu ku soconno kutubta usuulka ee laga qoray madhabka Shaafici, maadaama kutubta fiqigeenu akhrisanaa ay yihiin madhab Shaafici. Waxaan laakiin u doorannay maadaama uu iska fududaa, kitaab muqadimaana uu yahay hordhaca, masaa-isha uu sheegayaana ay yihiin masaa-ishii badanka laysku wada waafaqsanaa ee shaaficiyana meel ka taagnay, xanaabila iyo maalikiyana isku wada meel ay ka wada taagnaayeen, ee madhabuljumhuur ku wada socdo. Soo waadix ma? Taasaa markaa keentay inaynu kan ku bilowno, laakiin asalku waa in uu ardaygu ku bilaabo ama uu ku socdo. Insha Allahna kutubta dambe saasaynu insha Allah isku dayi doonaa inaan ku soconno ee madhabka waafaqsan fiqigiisa waafaqsan. Arrinta labaad ee muhimka markuu ardaygu baranayo cilmigan waa an yabda'a bilmukhtasaraat. Waa inuu ku bilaabo ardaygu kutubta mukhtasaraadka. Haddaad usuululfiqi aada baranayso ood soo qaadato, ka waran tusaale ahaan Kitaabu Risaala liimaam Shaafici, waa kitaab weyn, masaa'il badanna ka warramaya, ood tidhaahdo kaasaan ka bilaabaya, halkii laga bilaabi jiray ma joogtid. Waxaa marka hore lagaaga baahanya inaad ku bilowdo maxay? Mukhtasaraadka, kutubta yar tacaariifta ku baraysa, sida Alusuul min Cilmi Lusuul oo kale, tacaariifta iyo tusaalayaashooda bes. Hadhow baad usii gudbaysaa, waayo cilmigu waa in sakaa'irta lagu bilaabo, hadhowna loo tago maxay? Cilmiga kabaa'irtiisii loo tagay iyo kuwii waaweynaa in loo tago. Arrinka saddexaad ee muhimkaay waxa weeyaan an yaxfada aaalibu matnan mukhtasara lihada alfan, an yaxfada aaalibu matnan mukhtasaran lihada alfan. Waa inuu ardaygu xifdiyo matni mukhtasara oo kooban oo fannigan ah. Taas waxay kaa saacidaysaa usuululfiqiga sanun usuu dil fadhiyi maysa. Markaad fahanto waxa loogu baahan yahay de inaad adeegsato, khalaas aad dhaafto. Culuumta la rabo in lagu dul ictikaafaa culuum lwasaa'il maaha, waa culuumun maqaasid.
Oo ah dee kitaabkii iyo sunnadii ayaa la rabaa inuu qofku cumrigiisa ku dul ictikaafo. Markaa laakiin markaad matni ka xifdido, nadmi inuu ahaadaana fiican welibana, waayo nadmigu wuxuu u fiican yahay xifdiga, waanu kooban yahay oo masaa'il badan buu hal beyd lagu soo koobi karaa. Inaad xifdido matni, inaad xifdidaa waxay kaa saacidaysaa inaad hadhow toole xasuusnaan karto masaa-isha oo dihnigaaga ay ku jiri karaan masaa-isha. Arrinka afraad, an tahtama bilkutub alwaadixa, an yahtama aalibu bilkutub alwaadixa, an yahtama adaalibu bilkutub alwaadixa. Waa inuu ardaygu ku dadaalo kutubta waadixa ah, cibaaraat waadixa ku qoran. Intuu ardaygu bilowga yahay waa inuu iska ilaaliyo kutub ku qoran cibaaraad qaamid ah, qarsoon, oo u baahan iyada laftarkeedii tafsiir. Ardayga masaladu fahmi mise cibaarada mu'alifkiidu tafsiirkeeda fahmi doona, xoogaa way ku adkaanaysa. Marka markuu bilaabayo cilmigan uu bilaabayo, waa inuu ku bilaabo kutubta waadixa ee cibaaraadkooga ay waadixa yihiin, waa inuu ku bilaabo. Hadhow xataa laftarkeeda ardaygu mar kasta oo uu mustawo u kordhaba waa inuu intuu ka fogaan karo kutubta cibaaraadkoogu ay adeeg yihiin ama ay qaamidka yihiin ee ahlulkalaamku ay qoreen, intuu ka fogaan karo waa inuu ka fogaado. Oo hadhow xataa waxaad arki doontaa markaad meel sare xataad ka gaadho kutub ay ahlulcilmigii qoreen, haddana cibaaraad waadixa ay ku qoreen oo cid waliba fahmi karta ay ku qoreen, sida kitaab Risaala Alimaam Shaafici. Waa kitaab weyn, laakiin kitaabkan haddana cibaaraadkiisu waa waadix oo wax ahlulkalaam luuqadoodii la dhexgeliya ma jiro. Afarta arrimood ardayga muhim ayay u yihiin barashada uu baranayo cilmigan uu baranayo. Cilmigan barashadiisu ahamiyad weyn bay leedahay. Ahamiyaddiisa iyo faa'iidadiisa wax ka mida ana mu'alifku waa inoo tilmaami doonaa in shaa Allahu tacaala. Marka waxaan iska gudageli doonaa kitaabka. Qaala almusanifu raximah llah: muqadimatun. Muqadimatun iyo muqadamatun labadaba waa la odhan karaa. Muqadima haddii la idhaahdo waa tii horu marinaysay saaxiibkeed oo waa ismi faacil. Muqadama haddii la idhaahana waa tii lasoo horumariyey. Marka waa hordhac kitaabkii laga soo horumariyey macnaheed. Waxa uhi musanifku raximah llahu raxmatan waasica: alxamdu lilaahi, alxamdu mahaddii dhammayska tirnayd, lilaahi alle ayay u sugnaatay. Naxmaduhu waa mahadinaynaa buu yidhi alle, wanastaciinuhu kaalmana waa weydiisanaynaa, wanastakfiruhu waana dembi dhaafna waa weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi waana u toobad keenaynaa, wanacuudu billaahi ilaahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa nafahayaga shuruurtooda, wa min sayi'aati acmaalina iyo camaladayada kuwooga xunxun iyo xumaantooda. Man yahdihi illaahu qofka uu Allah hanuuniyo, falaa mudila lah, cid lumin karta ma jirto. Waman yudlil qofka Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lah, qof hanuunin karaa ma jiro. Waashhadu waxaan qirayaayoon iclaaminayaayoon muujinaya an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika lah, cid la wadaagtaa cibaadadana aanay jirin. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxamedan Muxamedna cabduhu addoonkiisii inuu yahay iyo wa rasuuluhu alle rasuulkiisii, sala allahu alle ha ammaano ama alle ha u naxariisto. Asalaa bimacna araxmana way ku timaadaa, bimacnaa hanaa'uhu fi lmala'i laclana way ku timaadaa. Sala allahu alle ha ammaano calayhi, sala allahu calayhi nebiga nabadgelye iyo nabad, sala allahu calayhi alle ha ammaano nebiga sal alla alay slam, wacalaa aalihi ayaa aalkiisii iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, waman tabicahum iyo cidda ku raacda biixsaanin wanaag ku raacda asxaabta, ilaa yowmi ddiini ilaa iyo maalinta xisaabtee la xisaabinaya addoomaha, oo wasalamaha nabadgeliyo tasliiman nabadgeliyo. Intaa sheekhu raxmat ullaahi caleyh hadalkaas waa khudbat lxaajata la idhaahdo. Bisinkuu marka hore ku furfurtay sheekhu, kadibna xamdaladuu ku xigsiiyey. Rasaa-isha qoritaankooga sunnadu waxa weeye in bisinka lagu furfurto. Kutubtii mutaqadimiintana haddaad u fiirsato bisinkuunbay ku furfuran jireen biduuni alxamdala, iyadoo aanay xamdaladu la socon. In dambe oo laakiin mutaakhiriinta ahayd ayaa xamdalada lagu bilaabay, walow ay culimada qaarkood sida Sheikhulalbani oo kale Uu idhaahdo qoraal ahaan iyo af ahaan marka la hadlayaba xamdalada waa lagu furfuran karaa marka la hadlayo iyo marka la qorayo intaba. Lakiin mutaqadimiintii madhabkoogu wuxuu ahaa hadalka un in lagu furfuranayo, waayo nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam marka uu hadlayo ayuu khudbaddan isticmaali jiray, laakiin qoraalkiisi waxaa la hayaa un inuu ku bilaabay bisinka oo keliya biduuni xamdala. Waxa uu sheekhu raxmat ullahi caleyh yidhi: ama bacdu, intaa kadib, fa haadihi tani risaalatu, risaalo weeye, risaaladaasoo mukhtasaratun la koobay, fii usuulilfiqi, fiqiga usuulkiisiina ku socota. Katabnaaha, waanu qornay, calaa wifqi lmanhaj, annagoo waafajinayna manhajkii almuqarari ahaa mid loo dejiyey, lisanati athaalitha, sanadii saddexaad ee athaanawiya, dugsiga sare, fi lmacaahid alcilmiya, macaahidda cilmiga ah. Wasamaynaha, waxaan u bixinay buu yihi sheekhu, alusuulu min cilmi lusuul baan u bixinay, usuushii ka midka ahayd cilmiga usuusha. As'al allaha, alle ayaa weydiisanaya, an yajcala, inuu ka yeelo, camalanaa, camalkeenna, khaalisan, mid khaalis u ah, lilaah, ilaahay oo keliya, naafican, anfaca, licibaadihi, licibaadi illaahi, addoomaha ilaahay anfaca. Inahu alle qariibun, mid dhow weeye, mujiibun, oo ajiiba dacawaadka weeye. Sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu inoo tilmaamay muqadimada risaaladan inay tahay mid kooban inay tahay oo aan ahayn mid ballaadhan aanay ahayn. Waxaana uu sheekhu tilmaamay inay ku sugan tahay usuululfiqiga oo mawduucay ka warramaysaa usuulfiqiga yahay. Waxaa kaloo uu sheekhu tilmaamay ciddii uu qoray. Asalka kitaabkan yar wuxuu u qoray sheekhu macaa'idii cilmiga ahayd ee uu dhigayay, ama aado macadkii Riyaad ku yaallay ama kii Cunayse ku yaallay. Macaa'id sideennan oo kale, macaa'iddan la dhigo oo kale oo thaanawiya baa ku taalla bilaadka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Marka kuwaasaan markaan dhigaaye aan u qoray buu sheekhu fasalka saddexaad. Marka innaga afar mustawo weeyaan, soo ma? Iyagu waa fasalka ugu dambeeya, waa fasalka saddexaad buu ahaan jiray waqtigaas, oo mustawa thaalidka ayay ku takharuji jireen. Si ay bidaayo ugu noqoto buu sheekhu uu ugu talagalay oo ugu qoray ardaydaasi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay risaaladii uu ardayda ugu talagalay risaalo naafica oo caalamka o dhan maanta laga akhristo. Taasina waxay calaamad u tahay ikhlaaska sheekha ayay calaamad u tahay. Intaasi muqadimadii bay ahayd. Sheekhu waxa uu ku bilaabi doonaa mabaadidii asaasiga ahayd eenu nidhay in kutubta lagu bilowdo ama fanni kasta la barto ayaa muhim ah. Tacriifkuu ku bilaabi doonaayo waxa uhi musanifku raximah llah: usuulu lfiqhi tacriifuhu. Tacriifkiisu markaa ku bilaabay. Wuxuu uhi usuulu lfiqi, usuulu fiqigu yucarafu, waa la tacriifiyaa, biictibaarayni, waa la qeexaa, biictibaarayni, laba dhinac marka laga eego. Alawalu, ka hore, biictibaari, marka laga eego, mufradayhi, labadiisa qaybood ee uu ka kooban yahy, labada mufrad ee uu ka kooban yahy, labada kelmadood ee uu ka kooban yahy, waa usuul iyo alfiqhu. Ay biictibaari kalimati lusuul, waa marka la eego kelmadda usuul buu wa kalimati fiqhi, iyo marka la eego maxay? Kelmadda fiqhi. Labadaa iyadoo la eegaya laga eega. Wuxuu sheekhu raxmatullahi caleyh halkan inoogu sheegaya usuululfiqiga markaynu doonayna tacriifkiisa inaynu sheegno, ila waxa ugu horreeya aynu rabno in la barto usuulfiqi maxaa la idhaha. Tacriifkiisa mar laba nooc baynu ka eegaynaa, laba qaab baynu tacriifinaynaa. Labada qaab baynu tacriifinaynaa waxa weeye inaynu eegno biictibaari mufradayh, tacriifka idaafi igaa inaynu tacriifino labadan kelmadood ee uu ka kooban yahy. Magacii muxuu ka kooban yahy? Laba kelmadood, soo maha? Usuul iyo alfiqhu, soo ma? Labadan kelmadood maxay yihiin? Inay labadaa mid mid u dul istaago. Marna waxaa laga eegayaa biictibaari laqabihi lihada alfan, magaca usuululfiqi oo wada socda, magacan ayaa la tacriifinaya isagoo wada socda. Waxay arrintani ka dhigan tahay waa magac kastooo laba ka koobanna waa sidaas oo kale. Waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan Cabduraxmaan ayaa nin la idhaahdaa Cabduraxmaani. Markaase waxaa lagu yihi: war horta magacaagani Cabduraxmaan maxaa looga jeedaa? Cabduraxmaan maxaa looga jeedaa? Markaad qofkii u fasirayso waxa looga jeedo, maxaad samaynaysaa? Dee waad u kala qaadaysaa, soo maaha? Cabdi addoon baa looga jeedaa, Alraxmaanna waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Marka macnaheedu waxa weeye addoonkii Ilaahay ama Allah raxmaanka addoonkiisi weeye. Saasaa odhanaysaa, soo ma? Waay, mar waxaa markaas waa kelmaddani waxay ka kooban tahay, magacani wuxuu ka kooban yahay baa tacriifisa. Marna waxaad tacriifinaysaa magacan cidda uu yahay, tusaale ahaan cidda leh. Man Cabdiraxmaan baa la yihi, Cabdiraxmaan waa kee? Dee waa ninka dheere sidaa iyo saa iyo saasa baa tiri, soo ma argeysid? Marka marna maxaa tacriifisay? Labada kelmadood ee uu ka kooban yahay magacan. Marna waxaa tacriifisay magacan ciddii wadatay, magacan ciddii wadatay. Marka usuululfiqina waa saas oo kale. Mar waxaynu tacriifinaynaa in uu labada kelmadood marka la eego ayaynu tacriifinaynaa, oo labadan kelmadood mid walba maxaa la idhaahdaa. Marna waxaynu eegaynaa magacan usuululfiqi markuu yahay nooc cilmiga ka mid ah, muxuu yahay, cilmi nooceeyo weeyaan. Soo waadix maa culima? Labadaa dhinac bay markaa ka eegaynaa. Marka markuu ku leeyahy sheekhu yucarafu biictibaarayn, saasuu ka wadaa. Kii koowaad buu sheekhu ku bilaabay oo ah biictibaari mufradayhi, soo ma? Labada mufrade uu ka koobaya inaynu eegno. Labadan mufrad mar waxaynu tacriifinaa kelmadda usuul. Laba qaab baynu tacriifinaynaa iyada laftarkeedoo: luuqatan maxaa usuul la ydhaha, luuqadda carabida maxaa usuul la ydhaha, iyo istilaaxan maxaa la ydhahda. Wakadalik fiqigii luuqatan maxaa la ydhahdaa, istilaaxanna maxaa la ydhahdaa. Hadhow markaynu intaa ka soo gudubnaa, haddana waxaynu usoo gudbaynaa usuululfiqi oo wada socdaa waa maxay. Wayla fahanteen baan malaynaya. Waay, aan gudagalla markaa labada kelmadood. Wuxuu ihi falusuulu, kelmadda usuul, jamcu aslin, waa asal jamci. Wa huwa asalkuna maa yubnaa waa waxa lagu dhiso calayhi korkiisa hayruhu qeyrkii lagu dhiso. Maa yubnaa waa waxa lagu dhiso calayhi korkiisa hayruhu qeyrkii lagu dhiso ayaa waxaa la yidhaahdaa asal. Shay shay kale lagu dul dhisayo ayaa asal la yidhaha buui. Wa min dalika kaa waxaa ka mid ah asluljidaari, gidaarka asalkiisi. Oo asalkiisu waa maxay? Wa huwa asalkiisu asaasuhu waa seeska hoose ayaa gidaarka dee asal u ah, seeska hoose la dhigay marka hore. Wa aslu shajarati, iyo geedka asalkiisii, alladii asalkaasoo yatafaracu minhu ay ka soo faracmayaan aqsaanuhaa, geedka laamihiisii iyo jiridadiisii ay ka soo faracmayaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxu uhi: alam tara kayfa daraba allahu maalan. Alam tara, miyaanaad arkaynin ama ogeyn, kayfa daraba allahu, siduu alla ugu tusaale, siduu alla ugu soo qaatay, maalan, tusaale, kelimatan, kelmad, kelmaddaasoo dayibatan wanaagsan, ka shajaratin, kelmaddaasoo ka shajaratin sida geed oo kale ah, geeddaasoo dayibatin wanaagsan, geed wanaagsan ah, asluhaa geedkaasoo asalkiisu haabitun uu yahay mid dhulka ku sugan, wa farcuhaa geedkaa faraciisuna iyo laamaha ka baxaya jiridadiisuna fi samaa'i xagga sare ay ku sugan yihiin. Waay, sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku bilaabay kelmadda asal. Usuul maxaa la dhaha? Usuul lfiqi, soo maha? Usuul waa jamac, mufradkii u celi. Markaad wax tacriifinayso mufradka u celi. Mufradkeeda muxuu noqday? Aslun. Eeg, jamaca ha tacriifini marka hore, maxaad tacriifinaysaa? Laakiin mufradkeedaad u celinaysa. Usuul lfiqi, usuul baynu marka hore tacriifinayna. Luuqatan usuul waxaa la yidhaha waa jamcu asli. Tacaariif fara badan baa lagu tacriifiyey, ilaa iyo 20 tacriifay culimadu gaadhsiiyey. Laakiin sheekhu wuxuu soo qaatay kuwii ugu macquulsanaa, mid ka mida kuwii ugu macquulsanaa. Wuxuu yihi asal waxaa la yidhaahdaa luqada carabida marka la eegayo maa yubna calayhi hayruh, waa shayga shay kale lagu sii dul dhiso. Tusaale ahaan gurigan markii la samaynayey ama masjidkanba tusaale markii la samaynayey, marka koowaad maxaa la sameeya? Maxaa la jeexaa? Seeskaa la jeexaa. Seeskaa maxaa kusii dul taagan? Dhismihii gidaaradaa kusii dul taagan, soo ma? Dhismihii sare oo dhan baa ku dul taagan. Waxaa la leeyahay asalkan gurigan asalkiisu waa seeska. Waadix, soo ma? Waaye, si kale haddii loo dhigana waa waxa shay kale uu ka soo faracmo, shay kale waa wuxuu ka soo faracmo. Tusaale ahaan weladku asalkiisi waayo waa waalidka dee, soo ma? Waalidka asalkiya, weladkuna waa maxay?
Faraci weeyaan, liannahu tafaraca minhu, isaguu ka faracmay ama isaguu ka xaggiisa ka ahaada. Geedkii baa la mid ah. Geedku wuxuu leeyahay qaybo sare oo jiriddii iyo laamihii iyo ubaxyadii, iyo asal hoose uu ku taagan yahay oo ah maxay? Xididadii uu ku taagnaa iyo jiriddii hoose u hooseysay, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka asal waxaa la yidhaahdaa shaygaa shay kale uu ku dul taagan yahay ayaa luqada carabida la ydhahda. Waadix soo maha, culim? Inta waa la fahmay. Istilaaxan laakiin maxaa la ydhahaa? Sheekhu mabuu ka hadalba, walfiqu luuqatan unbuu gudbaya istilaaxan, laakiin ma sheegayo kelmadda asal waxaa la yidhaahdo. Waaye, asal istilaaxan waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu idlaaqaa kelimatu Asli, asal fi listilaax waa mushtarakun bayna ciddati macaani, mushtarakun bayna ciddati macaanin, waa kelmad koobsata macaani fara badan. Macnayaal baa loo isticmaalaa istilaaxan. Kow, waxa macaanidaasi ka ah addaliil. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah addaliilu, daliil baa loo isticmaalaa. Oo tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa aslu hadihi almas'ala qowluhu tacaala kada wa kada. Masaladaa asalkeedu ay daliiluhaa baa loo jeeda, daliilkeedu waa sidaa iyo sidaas, waa sidaa iyo sidaas waaye. Tusaale ahaan in lagugu idhaahdo marka daliilka la sheegayo, maalan in lagu idhaahdo aslu lmeyta qowluhu tacaala, aslu taxriimi almeyta, inay xaaraan tahay in la cuno shayga baktiyey, waxaa asal u ah qowluhu tacaala in lagu idhahdo, hadalku Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaa, uu Alla subxaanahu wa tacala yihi waxurima calaykum almeyta, soo mahe? Xurimat calaykum almeytatu. Waaye, aayaddaas waxay asal u tahay inay xaaraan tahay in baktiga la cuno. Asal maxaa laga wadaa halkan? Bimacnaa eesh? Daliil. Wa aqiimu salaa, asal waxay u tahay salaadda in la oogo. Waay, asal maxaa laga wadaa? Yacni daliil bay u tahay. Haakada taa waa lagu idlaaqa. Waxaa kale oo macaanida lagu idlaaqa ka mid ah alqaacida almustamira, alqaacida almustamira, alqaacida almustamira fi sharci. Tusaale ahaan in lagugu idhaahdo alqaacida almustamira waxaa laga wadaa qaacidada aad ku dul soconayso sharci ahaan, qaacidada iyo asalka aad ku dul soconayso sharci ahaan. Tusaale ahaan in lagugu idhaahdo alaslu fi lashyaai alibaaxa, alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxaa asal u ah ibaaxo. Asal u ah maxaa laga wadaa? Qaacidadaynu ku soconayno, qaacidadaynu ku dul soconaynaa waxa weeye inuu ashyaadu xalaal tahay wixii daliil xaaraantimeeyey mooyaane. Ha waayo, haakada. Arrinka macnaha saddexaad ee loo isticmaalaa waa alraajix. Alasl in looga jeedo bimacnaa alraajix, bimacnaa eesh? Alraajix. Tusaalahaan in lagugu idhaahdo alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, alaslu fi lkalaami alxaqiiqatu, in lagugu idhaahdo kalaamka iyo hadalka waxa asal u ah, asal u ah maxaa laga wadaa? Raajix u ah xaqiiqada, oo majaazku raajix maaha la idhahdo. Ama in lagu dhahdo alaslu cadamu lidmaar, alaslu cadamu lidmaar, asalka iyo raajixnimada hadalku waa inaan waxba la qarininee si toosa loo idhaariyo kelimaadka la sheego. Waayo, ama in lagugu idhaahdo alaslu taqdiimu lmanduuqi cala almafhuum, sida raajixa ahay waa in laga horraysiiyo shayga manduuqa ah shayga mafhuumka, shayga lagu dhawaaqay ka la fahmaya in laga horraysiiyo. Waay, almuhimkaana araajixna waa lagu idlaaqaa. Macnaha afraad ee lagu idlaaqaa mise waa macnihii saddexaad? Ka afraad ee lagu idlaaqaa waa almaqiisu calayhi, almaqiisu calayhi, shaygii wax looga qiyaas qaatay baa lagu idlaaqa, almaqiisu calayhi.
Shaygii wax looga qiyaas qaatay. Qiyaas wax la ydhaha insha Allah inoo iman doona, oo ah inaad shay shareecadu ay xalaalaysay ama xaaraantimaysay aada asal ka dhigato, shay kaloo aanaad xukum u hayninna aada isaga uga qiyaas qaadato, cillo ay wada wadaagayaan darteed, cillo ay wada wadaagayaan darteed. Waayahay, oo tusaalehaan iminka waxaa inoo iman doonaa culimmadu iyagoo ku odhanaya nabiidka waxaa la yidhaahdaa waa xaaraan. Haye, leanna waxaa looga qiyaas qaatay khamriga, cilladuna waxa weeye iskaarka iyo in muxuu ahaa labadooduba ay wax sakhraaminayaan. Markaa shayga wax looga qiyaas qaatay waxaa la yidhaha almaqiisu calayhi, waa asalkii isagu, asal baa la odhanaya. Shaygii kalena maxaa la odhanaya? Farac, waa maqiisu caleyh. Macno shanaad baa jira oo culimada faraa'idku isticmaalaan isagana, isna waxa weeye aslulmas'ala markay leeyihiin cadadka laga dhisaayo iyo waxa la qaybinayo tiradeedu intay noqonayso. Tusaalahaan waxaa lagu odhanayaa heblaayo thuluth helaysa iyo hebeloo thumun, tusaale ahaan nisfi helaya ayaa masalada laga dhisaya, masaladaasi asalkeedu intaasuu tira ahaan ka imanaya ayaa la odhanaya. Asal maxaa laga wadaa? Waa waxa la qaybin doone ee marka faraa'idka la dhiso. Mid arag faraa'idka waxaa la samaystaa shax yar baa la samaystaa, shaxdaasaa lagu qaybiya. Waxa la qaybin doono asalkiisa la idhahda. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo macaanida loo isticmaalo asal ka mid ah ashaykh alladii nuqila canhu alxadiid, sheekha aad xadiidka ka warinaysana asal baa la dhaha. Ashaykh alladii nuqila canhu alxadiidu, sheekha xadiidka laga soo naqlinayana asal baa la idhahdaa. Oo kutubta mustalaxa waxaad ku dhex arkaysaa ama usuulka dhexdiisaba waxaad ku dhex arkaysaa iyadoo la leeyahay idaa Ankara alaslu riwaayata alfarci, idaa Ankara alaslu riwaayata alfarci, iyadoo la leeyahay bal waxaad ka warantaa hadduu asalkii inkiro riwaayada faraca, riwaayada faraca asalka la sheegaya waayo iyo faracan la sheegaya. Asalku waa sheekhii, sheekhiibaa wixii ardaygiisu ka soo, faracuna waa ardaygii, ardaygiisu ka soo naqlinayay buu inkiro, yidhi ar aniga waxa igamu warinayo warkaas, aniga xaggayga kamuu keeni waay. Taa asal markaa halkan maxaa looga jeedaa? Ashaykhu aladii nuqila canhu alxadiidu, waa sheekhii laga soo naqliyey xadiidka laga. Intaasoo macnaa imse macnay ahay? Shan mise lix? Lixdaa macnoba waa loo isticmaalaa kelmadda asal fi listilaax. Waayo, ta munaasibka ku ah halkan marka la joogo, fannigan la joogana, waa addaliil. Oo usuululfiqi marka la leeyahay waxaa looga jeedaa adilat lfiqhi. Maxaa looga jeedaa adilat lfiqi? Fiqiga adiladiisi waana inoo iman doonaa see looga jeedo. Waayo, kelmaddii iminka koowaad baynu fahnay ee usuul luuqatan iyo istilaax. Kelmadda fiqi baynu gudbaynaa. Wuxuu uhi sheekhu: walfiqhu, fiqigiina, luqatan luuqa ahaan, alfahmu, fahamkii weeye, in wax la fahmo. Waa mutlaqu lfahmi, wuxuun in la fahmo. Waxa la fahmayaa ha ahaado shay qarsoon ama ahaado shay waadixa, shay haamida ama shay waadixa, shay khafiya ama shay waadixa ku doonaado. Wixii la fahmo waxaa la ydhahdaa un maxay? Fiqhi baa la ydhahdaa. Maxaa la ydhahdaa? Fiqhi baa la ydhahdaa. Wa minhu, waxaa kelmaddan ka ahaaday xaggeeda, qowluhu tacaala, iyadoo fiqi looga jeedo fahm, hadalku alla yidhi: waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Maxalu shaahidku halkee? Yafqahu qawlii macnaheedu waa maxay? Si ay u fahmaan, ay liyafqahuu qawlii, si ay qowlkayga u fahmaan. Qowl usuul fiqigii inoogu iman doonaa dhexdiise waa kelmad nakira ah, kelmad qowl oo dhan baa soo hoos gelaya. Waayo, marka waa qowl waxaa loo jeedaa iminka qawli marka la leeyahay qowl oo dhan baa loo jeedaayo. Waxaa ama qowlkaasi ha ahaado qowl waadixa ama ha ahaado maxay? Qowl aan waadixayn oo khafiya. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul. Soo may odhanin qowmu Shucayb qowlkiisi? Maa nafqahu waa maxay? Ma fahmayno.
Ay maa nafhamu, ma fahmayno weya. Waayo, luqatan markaa fiqi fahmi baa la idhaahdaa. Waxaa jira saddex kelmadoodoo kelmadda xidhiir laloo ay muhim tahay xarakadun kala beddesho. Haddii la idhaahdo faqiha iyo faquha iyo faqaha, waa imisa? Saddex, soo ma? Haye, faqiha iyo faquha iyo faqaha, midna waa bilkasri alqaaf, midna waa bidami, midna waa maxay? Bilfatx. Faqiha haddii la idhaahdo waa bimacnaa fahima. Faqiha haddaad maqasho waa bimacnaa fahima, wuu fahmay wey. Haddaad faquha maqashana waa saara alfiqhu lahu abiica. Faquha fiqi buu yeeshay weeyaan, fiqi buu yeeshay. Fiqi buu yeeshay waa maxay? Fiqigiibaa dabeecad u noqdayba, gebigiisu waa fiqi soconaya weeyaan. Gebigiisu waa maxay? Waa fiqi soconaya. Saara alfiqhu lahu abiica weeyaan. Waaye, haddaad maqasho faqaha, haddaad maqashana, usuuliyiinta aad u isticmaalo welibana, faqaha haddaad maqashana waa sabaqa kayrahu min alfahmi, sabaqa hayrahu min alfahmi, qayrkiibuu fahamka uga dheereeyey weyaan. Oo tusaale ahaan arday baa arday kale masale inuu fahmo uga dheereeyey, faqaha baa la odhanaya. Faqaha maxaa la odhanaya? Faqaha, qayrkiibuu ka dheereeyey, fahamka uga dheereeyey weyaan. Waadix soo ma? Marka saddexdaa kelmadoodna waa sidaas weya. Haye, kelmaddan fiqi garanay iminka in looga jeedo luqatan alfahmu, istilaaxan maxaa looga jeeda? Sheekha sheego wuxuu istilaaxan waxaa looga wadaa macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadeeda, axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamtii sharciga loo nisbeeyey, alcamaliyati camalka iyo shaqada loo nisbeeyey, biadilatiha adiladeedii, ay maca adilatiha adiladeedii iyadoo wadatal garashada la garto weeye, adiladeedii altafsiiliyati ahayd mid la kala dhigdhigay. Falmuraadu ujeeddada aynu ka wadno biqowlinaa odhaahdeenna aynu ka wadno macrifa alcilmu cilmigii baynu ka wadnaa iyo wadannu dannigii, lianna idraaka alcilmu cilmigii waa qacigii weeyaan, alcilmu alqaciyu buu ka wadaa. Alcilmu bimacnaa alcilmu alqaciy waa cilmigii la goynayey ean wax shakiga ku jirin. Wadannu iyo dannigii, lianna idraaka alaxkaami axkaamta, waayo axkaamta gaadhideedu, axkaamtii alfiqhiyati fiqiga ahayd, qad yakuunu waxaa dhici karta inay noqoto idraagaasi inuu noqdo yaqiiniyan mid yaqiiniya oo la hubo qadci oo la goynayo, waqad yakuunu inuu noqdaa dhici karta idraagaasi daniyan mid daniya oo daniga loo nisbeeyey, kamaa fii kaiirin sida ku sugan in fara badan oo kamaa fii kaiirin sida ay ahaadeen in fara badan oo min masaa'ili fiqi fiqiga masaa-ishiisa xaggiisa ka ahaatay. Walmuraadu ujeeddada aynu ka wadno biqowlinaa odhaahda aynu nidhi alaxkaamu sharciyatu ay nidhina waxaa laga wadaa alaxkaamu axkaamtii almutalaqaatu lagala kulmay min asharci sharciga lagala kulmay, kalwujuubi sida waajibnimadii, wataxriimi iyo xaaraantimayntii. Fakharaja bihi waxaa ku baxay hadalkan alaxkaam asharciya alaxkaamu alcaqliya, axkaamtii caqliga, caqligaaga aad ku garanaysay, xukumkii aad ku garanaysay maxay? Caqligaaga. Ka macrifati ana alkulla akbaru min aljuzi, sida garashada aad garato in uu shayga weyni ka badan yahay qayb, shayga kulliga dhammayska tiran inuu qayb ahaantiisa ka badan yahay. Walaxkaami waxaa kaloo ku baxay, ay wakharaja bihi waxaa kaloo ku baxay alaxkaamu axkaamtii baa ku baxay, axkaamtii alcaadiyatu caadiga ahayd caadada lagu ogaaday, dhaqanka lagu ogaaday. Ka macrifati nusuuli dilli, sida garashada la garto soo da-idda ay soo da-do dhadadu fi leylati habeenkii ashaatiyati ee ahayd habeen jiilaal ah, idaa kaana aljawu jawigu hadduu yahay saxwan mid saafiya hadduu yahay. Walmuraadu ujeeddada aynu ka leenay biqowlina odhahdeena aynu nidhi alcamaliyatu camal loo nisbeeyey axkaamtii camaliyada ahayd aynu nidhina maa laa yatacallaqu waa waxaan la xidhiidhsanin bilictiqaadi caqiidada aan la xidhiidhsanin, ay mubaasharatan ku dar, ay mubaasharatan si toosa aanu la xidhiidhsan. Maa laa yatacallaqu waa waxaan xidhiidh la lahayn bilictiqaadi caqiidadii mubaasharatan si toos aan xidhiidh ula lahayn, ka salaati sida salaadii oo kale iyo wazakaati sakadii oo kale. Fakharaja bihi waxaa ku baxay qeydkan alcamaliya maa yatacallaqu waxa xidhiidh la leh bilictiqaadi ictiqaad xidhiidh la leh, ka towxiid illaahi sida towxiidkii iyo wa macrifati asmaa'ihi asmaada ilaahay la garto, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa. Falaa yusamaa lagu magacaabo towxiidka, laguma magacaabo dalika warkaa lasoo sheegay oo towxiidkii asmaada iyo sifaatka laguma magacaabo fiqhan fiqhi fil istilaaxi xagga istilaaxa marka laga hadlayo. Waay, walmuraadu ujeeddada aynu nidhi biqowlina odhaahdeyna biadilatiha tafsiiliya aynu nidhina waxaa laga wadaa adilat lfiqi fiqiga adiladiisii almaqruuna la xidhiidhka la lahayd Ee la socotay bimasaa'il ilfiqi, fiqiga masaa-ishiisii altafsiiliya ee la kala dhigdhigay, masaa-ishii la kala dhigdhigay, masale kasta iyo daliilkeeda. Fakharaja bihi, waxaa ku baxay usuululfiqi baaba halkaa ku baxayba, qeydka usuul fiqiga laftarkiisa baaba ku baxay. Waay, lianna albaxthi fiihi, waayo usuul fiqi waxa laga baxhiyaa, baxhiga dhexdiisa waxaa lagu baadhaa, inamaa yakuunu wax kalaba maahe fii adilati alfiqi alijmaaliya, adilada fiqiga ee guud baa usuul fiqigu ka warrama. Waayahay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayh wuxuu inoo tacriifiyey kelmadda fiqi. Weli waxaynu ku guda jirnaa usuululfiqiga qeybtii koowaad inay iska dul istaagna, sooma? Usuul way soo dhammaan, maxaynu maraynaa? Fiqi. Fiqi luuqatan wuxuu noqday alfahm. Istilaaxan maxaa la dhahaa fiqi? Fiqi istilaaxan tacaariif fara badan baa lagu tacriifi, laakiin sheekhu wuxuu doortay tacriif ka mida tacaariifta ugu wanaagsan ee fiqi lagu tacriifiy. Waay, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya biadilatiha atafsiiliya. Imise kelmadood bay ka koobantay? Macrifa iyo alaxkaam iyo alsharciya iyo alcamaliya biadilatiha altafsiiliya, waa lix kelmadood, sooma? Lixdan kelmadood mid kastaaba waxbay ujee ayay u joogta, waxbay leedahay fiqiguu ka warramaa ama fiqiguu yahay, waxna meesha way ka saaraysa, waxaan fiqi ahayn oo dhanna meesha way ka saaraysa. Macrifa waa jinsulmacrifa, waa garasho, waa bimacnaa idraak. Culimada qaarna idraak bay ka cabiraan, idraak alaxkaam alsharciya bay ka cabiraan. Macrifa waa garashadii, waa in la gartoo la barto, waa min alcilmi bay ka mid tahay. Waxay koobsanaysaa kelmaddan macrifa markaa laba shay: alcilmu waaddannu, bimacnaa alyaqiin waaddannu bay koobsanaysaa. Waxa weeyaan garasho inaad shaygan u garanayso si aad hubto shakiba lahayn, si aad hubto shakiba aan lahayn, iyo in aad u garanayso si danniya. Si danniya maxaa laga wadaa? Addannu alghaalib baa laga wadaayo, waa sida malahaagu u badinayo. Bal tusaalaha lagu fahmaayo u fiirso. Masaa-isha qaarkood oo fiqiga ka mid ah si aan shaki ku jirin baa loo wada yaqaana. Tusaale ahaan, salaadu inay waajib arkaanta islaamka ka mida ay tahay, ma shaki baa ka imanaya? Ya shaki kama imanaya, soo ma? Waay, waa mas'ale qadciya. Ma lagu dhigtaa kutubta fiqiga? Soo laguma dhigto? Wujuubu salaa iyo waa lagu dhigtaa de, salaatu inay waajib tahay waa lagu dhigtaa. Waayahay, waa macrifo, waad garatay. Garashadaasi laakiin waa maxay? Garasha yaqiiniya, soo ma? Macrifaday soo hoosgelaysa. Masaa'il salaada ka mid oo la isku khilaafsanaya soo ma jirto? Tusaale, bisinku ma aayad faatixada ka midaba oo dee arkaantii wuxuu gelayaa salaadda, mise aayad ka mida faatixada ma ahee arkaantii salaadda kama mid ahoo qofka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin ka bilaabay arkaantii rukunkii faatixada waxba kama dhinna miya ayaa la odhanaya? Soo masale la isku khilaafsanyay maaha? Qofku markuu haddaba daliilkiisi keensado oo idhaahdo anigu waxaan qabaa inay tusaale ahaan tahay aayad faatixada ka mida ay tahay, waxa iyo waxaasaa u daliila, waa qadci la odhan maayo, waa danni raajixa. Maxaa la odhanaya? Waa danni raajixa. Waana ta keenta berri ka maalin in hadduu doono isbedelaba, oo qofkii kugu lahaa masaladaasi sida raajixi waa sidaa iyo sidaa, berri aad aragto isagoo ka odhanaya maya, cagsigeedaa raajixa. Maxaa keenay muu isbeddelkan? Liannahu daliil marka hore ka qarsoonaa baa u daahiri kara oo u muuqan kara. Marka axkaamtaana maxaa la idhaha? Axkaam dhanniya, waa macrifa dhanniya weeyaan, waa macrifo dhanniya. Labadiiba kelmaddan macrifay soo hoosgelayaan. Kelmadda waxay soo hoosgelayaan macrifa. Waay, waa sida uu sheekhu u dhigay, waa ka ku odhan doona walmuraadu biqowlina macrifa alcilmu wadannu, sooma odhan? Sidaasi ayaana sida saxdaa ah in la yidhaahdo macrifa labada arrimood bay soo hoosgelayaan. Culimada qaar laakiin markay fiqiga sharxayaan ee kelmaddan alfiqu ay sheegayaan macrifa, waxay yidhaahdaan waxaa soo hoosgelayun almasaa'il aldhanniya, masaa'ishii dhanniga ahayd baa laga warramayaa bay leeyihin. Masaa'ishii dhanniga ahayd, kuwa qadciga lagama warramaya bay ku leeyihin. Oo macrifo marka la yidhaahdo ama idraak marka la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaya un masaa'ishii dhanniga ahayd, wujuubu salaa iyo waxay wujuubu zakaa iyo wujuubu soom iyo hawlahaas ma soo hoosgelayaan bay ku leeyihin. Waay, saa saxdiina waa inay soo hoosgelayaan laba arrimood dartooda. Kow, In kutubta fiqigii waxay ka warramaan aanu ahayn un masaa'il dhanniya. Wujuubu soom soo kuma taallo kutubta fiqiga iyo wujuubu salaa, masaa'il qadciya bay ka warramaan. Haddana waa Fiqi, kutub Fiqi baynu odhanayna, soo ma? Waay, arrintaas waa mid. Arrinta labaad, saxaabada, fuqahadii saxaabadu axkaamta si qadciya bay badankeeda u yaqaaneen. Axkaamta badankeeda si qadciya u yaqaaneen. Oo see si qadciya ugu yaqaaneen? Si yaqiiniya yacni, oo see ugu yaqaaneen? Dee nebigay ka maqleen, soo ma? Oo axaadiistan kala duwane innaga ay dhici karto inay nooga baahato tarjiix. Saxaabigan inuu xadiidkan un maqlaa dhici karta, nebiga ka maqlay. Markuu nebiga ka maqla muxuu noqonayaa? Qaci buu noqonayaa, dee wax shakiga kuma jiro, soo ma? Saxaabigan kalena si qadciya buu u maqlaysa. Marka saxaabadu cilmigoogii muxuu ahaa ay nebiga kala kulmeen? Cilmi qadciya buu ahaa, soo ma? Haddana cilmigoogii miyaynu odhanaynaa cilmigii saxaabadu Fiqi muu ahayn, liannahu masaa'il qadciya buu iyaga agtooda ayahay? Miyaynu odhanaynaa? Odhan mayna dee, soo ma? Fuqaha saxaabaday ahaayeen dee, cilmigoogina Fiqi buu ahaa. Marka labadaas sababood dartoodba kelmaddan macrifa waxaa soo hoosgelaya cilmigii yaqiiniga ahaa iyo cilmigii dhanniga ahaa, labaduba way soo hoosgelayaan. Waana ikhtiyaarka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, aadna uu balballaadhiya. Usuuliyiin fara badanna saasay mareen, sheekhuna saasuu toos ugu socday. Waayo, kelmaddii macrifaynu fahmay. Haddaba waxaa la garanaya waa maxay macrifa? Waxaad garan kartaa arrin caqliyaad garan kartaa, arrin sharciyaad garan kartaa, kun arrimood baad garan kartaa, soo ma? Macrifa waa maxay? Tusaalahaan iminka haddaan maalan nin Zayd la ydhaha barto, soo macrifo maaha? Ya, soo macrifo maaha? Macrifo kasta uma baahniye, macrifatulaxkaami bu haddana sheekhu shay labaad bu inoogu daray oo waa maxay? Axkaam in la barto. Axkaamta baab gooniyu inoogu keenayahay waa xukum in la barto. Axkaamtii waa noocyo. Xukum luuqawi baa jira. Tusaalahaan naxwo waxaad ku dhigateen alfaacilu marfuucun, soo xukun maaha? Axkaam waa inagu odhan jirnay markaan dersiga naxwo dhiganayno, axkaamta faacilku halkan kaga warramaya, soo saa lama idha? Waay, waa xukum, laakiin waa maxay? Xukum luuqawi, soo maha? Macrifatulaxkaam haddaad tiraa way kula socotaa weli. Waay, waxaa ka mid a axkaamtii axkaam caqliya wax la idhaha, xukumaad caqligaaga ku garanayso. Tusaalehaan caagadani markay biyaheedu buuxaan waa kulliyo way dhammaystirantoo biyo buuxaa ku jira. Waay, markay haaf tahayna haafaa ku jira. Caqligaagu muxuu ku siinayaa? Biyaha kulligee dhammayska tiran inay ka badan yihiin biyaha juz'igaa, soo maa? Xukunka halkaad ku garatay ma sharci baa kuu sheegay? Caqligaaga ku siiyey, caqligaagaad ku baratay. Waa macrifat xukum, waa xukun baad baratay, laakiin xukum maxay? Caqliyaad baratay. Waaye, axkaamtii waxaa ka mid ah axkaam caadiya. Axkaam caadiya, axkaam lagu bartay caade ahaan, min jihati alcaada, dhaqan ahaan la bartay. Tusaale ahaan caade ahaan waxay naqaanaa meeshu markay kaa saraysa inaad u baahanayso waxaad ku korto. Tusaale haddaan doonaya laambadda inaan halkaa iminka ka soo furo, maxaan u baahanaya? Sallaanaan ku furo, ku koro. Sallaanka ma waxa ii sheegay sharcigaa ii sheegay? May, waa caadatan wax la bartay. Waxaa kula mid a dawooyinkan la isku daweeyey. Tusaale iminka paracetamol inaad u cunayso madax xanuunka iyo xumad jebin inaad u isticmaalayso, ma sharcan baa kuu sheegay? Maya. Waa maxay? Caadatan baa lagu ogaa geedkaa in sidaa isaa dawadaa loo isticmaalayo, caadatan baa loo ogaa. Waadix, soo ma? Leanna waxaa la arkay inuu caadi ahaan wax ka tarayo ayaa la waa macrifo, garasho, laakiin xukum caadiya, caade ah. Waxaa jirta iyaduna axkaam sharciya. Imise xukumaa sheegay? Axkaam luqawiya, axkaam caqliya, axkaam caadiya iyo axkaam sharciya. Keebaa laga warramaya buu sheekhu yidhi? Alaxkaam alsharciya, axkaamtii sharciga ahayd baa laga warramaya. Axkaam asharciya maxaa laga wadaa? Waa alaxkaam almutalaqaa min asharci, waa axkaamta sharciga aynu kala nimi xagga sharciga ee sharcigeennu inoo sheegay, sida taxriimka, wujuubka, ibaaxada, karaahada, waxyaabahaas. Shaygaa markaad leedahay waa xaaraan, halkaad ka keenaysaa? Ma caqligaagaad ka keenaysaa? Ma caadatan baa lagu ogaanaya? Ma luuqada carabidaa kuu sheegaysa? Yaa kuu sheegaya? Sharcigaad ka keenaysaa, soo saama? Waa alaxkaam alsharciya wuxuu ka warramaya fiqiga. Waaye, axkaamtii sharciga ahayd markaad sidaa tidhaahdo, axkaamta sharcigii way fara badantay iyada laftarkeeda.
Axkaam sharciya caqliya, waxaan ujeedaa axkaam sharciya cilmiya mid la yidhaha jirta, oo waa caqiidada. Caqiidada halkee lagala imanaya? Masderkeedu waa halkee? Alkitaab wasunna, waa sharcigii, soo maaha? Waaye axkaamtay ka warrantaa, laakiin waa axkaam cilmiya. Cilmiya waxaa laga wadaa bimacnaa ictiqaadiya, la aaminayo, sida tawxiidka Ilaahay iyo asmaada iyo sifaadka, shirkiga in laga dheeraado. Waa wax la aaminayo, ictiqaadiya weeyaan, soo ma? Waana xukum sharciya. Axkaamta sharciga nooca labaad waxa weeye axkaam sharciya camaliya. Tii hore maxayd? Cilmiya, soo ma? Tanina waa maxay? Camaliya. Miimkiiyo laamku isdaba mari, wax kale maahe. Camaliya iyo cilmiya. Cilmiya maxaynu ku sheegnay? Tii ictiqaadka, soo ma? Camaliyana waa maxay? Camaliyana waa jawaarixda laga samaynayo. Tusaalan waa tukanaysaa, xaggeed ka samaynaysaa tukashadii? Waa dhawaaq, waa afcaal. Salaadda marka la tacriifin maxaa la dhaha? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Maxay ka koobantay marka? Camal bay ka koobantay. Waa aqwaal iyo afcaal aad samaynaysa. Waa adigan rukuucaya, waa adigan sujuudaya, waa adigan hadlaya, waa adig, soo ma? Waa camal. Xukumka uu fiqigu ka warramaa haddaba waa kee? Axkaamta sharcigee. Muxuu sii raaciyey sheekh? Alcamaliya. Maxay naga hadhay halkaana? Axkaamtii hee, axkaamtii waxay naga hadhay ictiqaadiga ahayd. Waaye wuxuu raaciyey biadilatiha tafsiiliya. Intaasina waa socota. Biadilatiha tafsiiliya. Adiladu waa laba: adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Adila ijmaaliya iyo adila eesh? Tafsiiliya. Adila ijmaaliya waxaa laga wadaa si guud in lagugu sheego masaladan daliilkeeda. Tusaalaha in lagugu idhaahdo alaslu fi lashyaa waa alibaaxa, ashyaada waxaa u asala ibaaxo. Qaacido guud baa lagu siiyey mise masalaa soo hoos gelaya? Dee kumanaan masale, soo ma? Maxaa lagu siiyey markaa? Daliil ijmaaliya lagu siiyey, soo ma? Daliilaad daliishan karto oo laakiin he ijmaaliya guud, alaslu un baa lagugu yidhi, soo ma? Daliilku asal waxa u ah ama daliil u ah ashyaada inay ibaaxo tahay. Waay, waa daliil guud. Ama tusaale ahaan waxaa lagu yihi alaslu inay waajib tahay salaadu, wa aqiimu salaa baa u daliila, waa daliil guud. Waay, daliil adilada nooca labaadna waa aladila altafsiiliya, waa adilo la kala dhigdhigay. Adila tafsiiliya waa maxay? Waa masale kasta in tafsiilkeedii lagu sheego, daliilkeedii lagu sheego. Tusaale ahaan salaadaynu si guud iminka daliilkeedii loo sheegay, soo ma? In lagu dhaha salaada casar inay afar tahay waxaa u daliila sidaa iyo sidaa saas, waadix, soo ma? Ama salaada subax inay laba tahay, daliilkaagii hore waa aqiimu salaa, daliiluma hadde, soo ma? Waa daliil guudkaas, laakiin laba inay tahay daliil kale waa inaan keeno, soo waadix maa? Daliilkan marka khaaskii waxaa la yidhaahdaa adila altafsiiliya. Fiqigu markaa muxuu ka warramaya? Adilada noocee buu ka warramaya? Adiladii guud mise tii tafsiiliga ahayd? Kii tafsiiliga ahayd. Kutubta fiqiga waa idinka arkayoo dee waa masaa'il, soo masaa'il kama koobna, masaa'il bay ka warramayaan. Masalo kada, masalada kada, faatixada in la akhriyaa waa rukni, hadhow daliilkeedii baa la keenayaa. Ka shuruud salaa, eeg, salaadda si guud loogama warramay, maxaa looga warramaya? Shuruud salaa baa loo sii dhaadhacaya, markaasaa shardi shardi haddana loo sii dhaadhacaya, soo ma? Marka fiqi kaasaa la idhahdaa. Waa fahnaan malaynaya. Waa garashada la garto axkaamta camali sharciga ah ee camaliga ah iyadoo wadata adiladeedii tafsiiliga ahay kala dhigdhignay. Markaynu nidhi macrifa, cadamulmacrifa meesha ku baxaysa de, haddaanaad waxba garanayn fiqi lama idhaha de. Waaye markaynu nidhi alaxkaamna maxaa ku baxaya? Macrifadii shaygii kale macrifaha laakiin xukum ahayn de. Ila waan ku yidhi haddaan Zayd barto waa macrifo, waan isbaranay. Tusaale imika haddaan Cabdiqaadir iminka iskugu kaaya horrayso oonu isbaranno, Cabdiqaadir waanu isbaranay, waa macrifa, soo ma? Lakiin macrifadaas ma xukun ba? Axkaam maaha. Axkaamtu maxay saaraysaa? Macrifadii kale saaraysaa. Waay, marka la idhaahda asharciyana maxaa meesha ku baxaya?
Axkaamtii kale ee sharciga ahayn, sida axkaamtii caqliga lagu gartay, caadada lagu gartay, luqada carabida lagu gartay, meesha way ka baxaya. Marka la yidhaahdo alcamaliya, meesha maxaa ku baxaya? Axkaamtii sharciga ahayd ee ictiqaadiga ahayd ee cilmiga ahayd ayaa iyadana meesha ka baxaysa, fiqigu kama warram. Waaye biadilatiha tafsiiliya markii la yidhina, waxaa ku baxaya adiladii guud. Adilada guud fiqigu kama warrame, usuululfiqigaa ka warrama, oo tacriifka labaad markaynu gaadhnaynu arki doona. War tacriifkaas ma idin dhaadhacay? Tacriifka fiqi markaynu barano, waxayn baranaynaa man huwa alfaqiih. Dadku maanta faqiih midhan ba iska sheegtaa. Ya man huwa alfaqiih baynu baranaynaa. Faqiihu waa kee? Faqiihu waxa weeye ninka yaqaana axkaamtii sharciga ahayd ee macrifada ahayd biadilatiha tafsiiliya. Laakiin ka Safiina intuu akhristay ama Abushujaac akhristay, ma adila tafsiiliya ku taalla? Ya Abushujaac akhristay, dee faqiih kuma noqonayo. Xataa minhaajka hadduu akhristay, faqiih keligii kuma noqonayo. Laakiin minhaajku qallalan hadduu liqbaystay oo daliilkeedii aanu garanayn masalada, oo haddaad ku tidhaahdo maalan minhaajka masalada saasaa ku taalla, haye maxaa u daliila? Khalaas, dee minhaajkay ku taalla. Dee minhaajku daliil maaha, soo ma? Masalada daliil bay leedahay. Maxay leedahay? Daliil bay leedahay. Daliilkanay leedahay waa biadilatiha tafsiiliya, waa wixii fiqiguba lagaga warramayey ee fiqiguba ka warramayey. Waxay noqonaysaa maxay? Markaasaad fiqihi tahay, markaad adiladeeda garanayso. Marka dadka qaar waxaa jira imika dadka u macaaneeyo un in fiqiga un la akhristo, bimujarad laqba un la akhristo, iyadoon adiladiisii la raacinaynin. Oo hadday sidaa tahay, maxay culimmadu kutubtan u sharxeene? Kitaab walba kitaab sharxay oo hoosta ku tacliiqinaya ama sharaxo odhanaya adiladiisu waa sidaa, saas, masaladaas saasaa looga jeedaa. Haddaan loo baahnayn fiqu daliil, fiqi haddaan daliil aanu fiqigii aanu baahnayn, maxaa looga baahnaa kutubtaa loo qoray? Waay, marka muqallid weeyaan qofku haddaanu garanayn adiladii tafsiiliga ahayd, waa muqallid. Yuu qallidinaya? Minhaajkuu qallidinaya tusaalahaan, Abushujaac wixii ku yaallay buu qallidinaya tusaalahaan. Soo waadix maa? Ama kutubta kale la qoray. Marka halkaana waxaa inooga soo baxay taariif intanuu leeyahy walmuraadu biqawlina iyo wakharaja, waa intanaynu iminka afka ku sharaxnay, waa wixii soo hoosgelayey, wixii ku baxayey. Soo waadix maa, culima? Waa yahay, kolley intaasuu waqtigu inagaga dhacay. Qaybta labaad kownihii la qaban insha Allah waxaynu tacriifka labaad berri baynu ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.